Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiinta yaraa Shumey Baby kala goosahe. Yaa garabkayga fadhiyo? Istaahil Cadeey, Istaahil Dhoof, hooyaday, maamadii, sadooday, maamadii ahayd cashar cibaaro, maamada hooyadeen ahayd Istaahil Garam hooyadiis. Garam waa soo qaadata, laakiin kasi waa la
Waa soo korsaday. Kan waa soo korsadaya.
Garam kasi mu aamus, adaa korsatay.
Wallaahi.
Adaa dhashay.
Inaan dhalaan rabay, laakiin waa liigu xumeeyey. Waxaa dhahay ninkan ma dhalaysid, dhulkaad ka qaadaya.
Garam adiga waa diiday inuu wiilkaaga la dhaho.
Inii waca la dhaho waa diiday. Anigu waxaan dhahay waca lama dhihi karo.
Maasha Allah, waxaasna fililo ah garmo cilmaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waa miskiinta yara Shumee Baby kala goosta. Saa hore nagu sheegay, Style Loofna way ila joogtaa caawa, channelkayga marti ku tahay.
Sax.
Soo channelkayga marti caawa bis maa ku tahay? No.
Maya.
Habeeni challenge aa isla sameynay, waa habeenka labaad ay soo gudayso.
Maalina meel banaan baa sheeko ka abuuraynay.
Maasha Allah, waa runta, waa ku buuxdaa mago channelkayga.
Maalmo badan. Channelku channelkayga waaye.
Maasha Allah, thank you, thank you. Waa shaqaale wala shaqaale ah. Asxaabta sharafta leh, hadii caawa waxaan ii wadnaa sheeko qosol iyo qaraaxo, because maalin kasta challenge ma lagu jiraayo, maalin kasta vlog ma lagu jiraayo, maalin kasta waxaan ku dhahay sheeka ma lagu jiraayo. Caawa waxaan ku dhahay qosol iyo qaraaxo oo ah sheeko qisooyin dhadhacda camal, sheekooyin dhacay. Ahaye, Istahil Dhaf, ma anagaa bilaaba mise adaa bilaabayso?
Ina walaahi horta sheekadayda anigu hadda anigu horta sheekadan hayaa Hal sheekaan hayaa kuuni.
Sheeka wada. Haye.
Halkaasna waxaan u malaynayaa dadka hadday ogaadaan, dadka markay TV-ga video ay videoga daawanayaan inay isku kaajaan baa gacamsanaya.
Ilaahay marka Style Love, hay Style Love, sheekadaada ku bilow, adigu ku bilow, because waxaa rabaa dadkayga inay sii qoslaan, because dadkii waxaa rabaa mar inay farxaan, mar inay marka oona ila ooyaan, mar kasta aa jecel wagte.
Si walba.
Marka hore hadda marka waxaa ila qoslaan asxaabtay. Bal Style Love, dabagal mise gudagal?
Waan gudagelaynaa.
Ma dabagalaysid?
Haddaan dabagalo sheekada waa iga hor dhacaysaa.
Ay, diyaar.
Gudagala.
Maasha Allah.
Asxaabe, asxaabta Shumey Baby, waxaan rabaa sheeko inaan idinka sheekeeyo caawaya.
Hay.
Kastoo horta waan ka yar xishoonayaa sheekada, laakiin waa sheeko dhacday oo shikare dadka reer baadiyaha camal oo magaalo soo gala. Qofku hadduu magaalo tago, hadduu reer baadiye yahay uu magaalo imaado, way ku dhib badan tahay. Hadduu magaalo yahay oo baadiye tagana, way ku dhib badan tahay sheekada. So hadda sida tan, nin geel jiro ayaa magaalo soo galay. Magaalada markuu soo galo uu arkay masaajid lagu tukanayo. Masaajidkii markuu galay, waad iska garan kartaa nin geel jiraa maradu halkay ku jirto, halkan ay u joogtaa yaa.
Haaf waay.
Haaf waay.
Maasha Allah, waxaa soo wada wadaga waaweyn. Hay.
Marada haaf waay. Markuu maradii adigu salaadii baa la xidhay. Salaadii markii maaragtay la sujuudayay mise la rukuucayay, midkooda ayuu sheekhay maaragtay dadka laynka ninka geeljiraha uu qaawisay camal. Nin kale wuxuu is yidhi ninkan marada usoo jiid si uu ceebtiisa u asturanto. Kadib meel Ilaahay ogyuhu ninkii qabtay de.
Arag nimanka meel xun eeg badana. Hay.
Kadib ninkii wuxuu is dhahay sheekadan waa sheeko magaalada ka jirta oo malaha lagu dhaqmo. Ninkii ka horreeyuu ku dhagaysa.
Sheekh oo wadaadka oo may Reemigii alaabtiis markii la qabtay, kii kale ku daba qabtay.
Imaamkii dhammaan. Reemigii alaabtiis markii la qabtay ayuu ninkii kale muxuu qabtay? Ninkii ka horreeyey
Layn layna lagu jiraa, safkii dambe, safkii dhexe u qabtay.
Safkii ka horreeyey uu dhab siistay
Hay.
Sheekhay salaada markuu waa weer, waa maxay waxaad samaysay sheekhow? Arrintu masaajidka oo dhan bay ka jirtaa, way taxantooda, waa la isu soo daba haysta sheekada.
Safsafaa la isku qawnayo.
Saf baa la isku soo qabanaya saf.
Wallahi bilahi, wallahi horta Style caawa la qoslaysa, Allah kaa qoslaysi, maasha Allah. Asxaabteeda waxaa maleynaa inaa qosli doontaan, waana fahanteen inaa umaleynaa sida loo wada, because haddaan sharaxna waxaa yaalo fara badanaa meesha baalkeena. Dabcan waa fahmi kartaa qof kasta ree aqli ah.
Aqliga wuu iska fahmi karaa.
Because walaa ani waa qosolka magogosa xanuune oo dheele safsafay u jirtaa isku qabooya.
Waa la isdaba Haystaa dhahay sheekh, sheekada waa la haystaa, waa haystaa.
Sheekada gadaal ay ka jirtaa.
Gadaal ay ka jirtaa dhahay, aniga keligii ma bilaabin.
Wallahi bilaa faano la fara kama qabo. Asxaabta, masaajid kale dabaraacuna anaga. Sheekadan hore u sheegay, laakiin hadda waa sheeganaya, maalin la dhaafaa mal anaa iskala copyright ma ah.
Anaa iskale dhe, mar walba waa sheegana.
Hadda ka hore eed nina weligiis nabeed dhihin ahaa, salaad aa weligiis tukanin. So marka sorry, xoogo xaafadda, dabcan guriga waa ogtiin dadaa joogo, waa laga shaqeynaya, marka xoogo qeynaya, marka naga raali noqda. Wuxuu ahaa nin reemiyu ahaa, reemiyi ma aha, ada nina weligiis nabeetu salaad dhihin
Aan tukaninba, oo sujuudda dhulka saaran.
Ma tukanin, inuu kufu ma ma tukanin aa leedhikaas ilaa beerka aan nabada. Marka wuxuu imaaday tuulooyinka oo kale, meel tuulo u imaaday. Dabcan magaalada ma lasku mashquulo, laakiin tuulada oo kale waa meel yar oo marka laiskugu imaaday meelaa jar lagu ciyaaray. Dabcan waa taqaanin dadka reemihi mise tuulo ah, meel ay jar lagu ciyaarayo oo lawada buuxi. Marka waa la dabcan jar markii la ciyaarayo mise dulad meelaha lagu ciyaarayo oo kale, meelaha tuulada oo kale markii la aadamo oo kale waa isku wacaan, sabax aan tukana camal ay dhahaan. Adi meesha ay wada fadhiyeen, ninkan aa weligiis nabeeta dhin aan sujuudda dhigane meeshuu ku jiro, dadku jar la ciyaaraya. Aadankiyaa dhacay, maqrib waa la aadam, waa la aqima, waraa soo baxa, salaada aan galna camal, waa lasku yeeray. Meel yaro tuulo ee mashaajid u dhowan ahaa, masaajidkay galeen. Ninkan ma tukana weligii, salaadana ma kasaay, safka hala xirtaa le. Waxaa la safka hala toosiyo. Marka mu'adinka macnihi wuxuu dhahaa safka hala hagaajiyo, hala toosiyo. Marka wuxuu dhahay safka hala hagaajiyo, hala toosiyo, lugaha hala isku dhaweeyo, lugaha hala saaro, macnihi shaydaanku yuu meesha noo soo gelin. Marka saas oo kale wadaadku uu dhahay. Ninkiyaa soo bood wuxuu dhahe halas ajaraa la wadaa meehaane, hadduuba shaydaanka tukaya maxaa loo ajaraa soo gala meesha, maxaa laga rabaa? Yaa laisku soo dhawaan, shaydaanka yuu soo gelin, cirbaa lugaha la saara macnaha ajirka.
Macnaha ila cirbaha gacmo oo laysa saaraya.
Lugaha la soo dhawaan.
Suu shaydaanku dhexda usoo
suu shaydaanka dhex usoo gelin. Halas ajaraa laga wadaa, shaydaanka mada tukaya maxaa laga rabaa?
Isagana ajirkiisa ha qaato.
Marka
Soomaali waxaa lagu arkayay badan.
Walahi Soomaali dadka ka dhallo waa dad aad
Funny ah, oo talent leh, maasha Allah.
because Aad u jecelahay. Marka haye, sheeko kale ma
Sheeko kalean kaaga sheekeynaya, walow anu meelo kale aan kaga soo sheekeeyey, laakiin waa sidaada, anaa iskale ma yeelayo, waa sheegayaa mar walba.
Copyright.
Copyright male, no copyright.
Marba haddii aada leeda ilaa maalinka isku celcesho, haddii kaloo laga xado miyaa waa iska xado waa jirto.
Nin baa waxaa layidhi tuug buu ahaa. Tuuggii markuu soo galay guriga, maamaa jiiftay, hal maamo keliya. Halkii maamo keliya markay jiifto, wuxuu is dhahay, marka wuxuu arkay maamadii oo jiifto, maamadii tuugkii bay aragtay. "Naga seexa habaryahay," buu dhahay. Wuu hanjabay. Marka wuxuu is dhahay waa keligeed. Markaasay dhahday, "Wiilkaygiiyo, waan ku arkaa inaad tahay wiil rafaadsan oo silicsan, laakiin wax walba waan ku siinaya, dahab baan haystaa, lacag, wax walba inta gurigayga taallo oo dhan qaado. Laakiin waan riyooday waxoogay intaan hurday ka hor baan yar riyooday, riyada ii fasir," bay ku dhahay. Riyo keliya maxaa habartu ka sheekeynaysaa? Soo daawo dhaha riyada.
Ku fasiray.
Anaa ku fasiray.
Tuugii waa ilaa aabe Cabdiqaadir horta Sheekh Cismaan.
Markaase waxaa tiri, "Wiilkaygii he, hadda markaan seexday waxaan ku riyooday," bay dhahday, "bur yar anoo ku kufay." Haye, kadibna bay tiri, "Waxaan ku riyooday anigoo leh, Caliyow, Caliyow." Caligu waa keeduu yidhi baa halkaa la qabtay, caligii baa qabtay.
Armaamada maama.
Caligii markuu qabtay ayuu caligii wuu tumay dee, gigta markuu ka saaray buu caligii beerku ka tumay.
Sheekada wuu fasiri doonaa.
Markaasuu yidhi sheekadii, "War Caliyow, Caliyow," mabuuna fasirna sheekadii. Maamada waxay kusoo dhamaysayba "Caliyow baan idhi," bay tiri, moogti.
Sax.
"Caliyow," bay tiri, wiilkeedii qolka kale hurdaa soo booday, dhab wuuba hayaaba ninkii.
Maabali dirbo.
Wuu garaacay, wuu garaacay. Markaasuu tiri, "Hooye, Caliyow yuuna inagu dhiman, inaga daa. War Caliyow, itun, itun buuri, beerka iga tun. Mar ma inaan riyo fasiraan soo doonta mise inaan waxadoo soo doonta?"
War isaga caadiba ma ahayn, waaba nin oo khatar, riyada inuu ufasiro fariistuuba rabaa, waxadaa la soo diray maxadaa.
Wuxuu is dhahay buu taqaanaa, macnaha gurigan cidlo waaye, islaan keliya joogta, waxba kaama qaadayso. Tuug moogtahay, tuug meel xun buu ku dhintaa.
Sax, waa runtaa wallahi.
Marka wuxuu is yidhi, riyadana fasir, lacagta ay haysatay wax walba ka qaado.
Hay, maamada alaabta ka qaado.
Maamadiina Cali bay u wacanaysa, "Caliyow, gigta, war Caliyow, itun," buu yidhi, "beerka iga tun." Ma inaan riyo fasiraan horta anu meesha u imida mise inaan waxado?
Wallahi horta istaahilay tii haddaa dheeda ilaa hadda feereyga xanuunaya kal ilaa oo qosla, maasha Allah. Haye, shifaan la far kama qodno. Sheekadaasna hadda anaa iskale, hadda ka horan waa dhahay dada meel badanaan ka sheegay, laakiin channelkeygana haddaan ka sheegaa.
Ha, sax.
Copyright maaha, anaa iskale.
Adaa iskale. Ha, wakaas adigu waxaad leedahay adaa.
Wallaahi asxaabta badanaa Dhaawa ka yaablo hadda ka hore macna koronta engineer koronta barnaamijka ka dhahayna. Hadda ka horna barnaamij iga qabta waa dhahay sheekada waa ka sheegay. Maalin dhaweydna waa ka sheegay. Waxaan dhahay barnaamijka waxaan hadda ka hor anaa sheekadaas meelaa ka sheegay, anaa iskala copyright ma haddana waa sheegay. Wuxuu dhahay sheekadaas miyaha waa sheegay markaas oo channelkaana hadda ka horna ka sheegtay.
Aniga ku daawadayba adigoo sheekada un ka sheekana waxaan naa horta Shumey maxaa ku dhacay sheekadana mar walba ka sheekaysa.
Maba ka dhamaatay miya sheeko kale markaas haddii dad kale iisoo sheegaan ha ansaxano, laakiin labadaas sheeka adduunka waa kala kan hadda oo dhahay iyo sheeko kale kale, labadaasna meel kasta oo ka sheega caan waa caan anoo kale waa.
Habeen dambe channelkan isaga labadaa sheeko le ka daawanaysaan. Iyadaas ma yeelayso, iyadaas kale.
Sheekada kale aa wadana waxaa waaye asxaabta qaarna way soo maqashaan, uleen qaarka aan maqlina hadda maqla, kuwa kale way maqleeno igu qaad ana iskale copyright ma aan fahmino. Hadda ka hore waxay ahayd nin reer Mudug u ahaa. Aniga horta reer Muduga aada u jecel inaan galo garma iyo abwaangees iyo laandheera iyo ma u dahay dadkiis waan galaa because reer Haa, because
Waa laandheerayaal. Reer xamarku laakiin laandheera wax kale u yaqaana.
Wax kale una ka seenaa magoma aamstido balaa nin laandheeraaso mago. Marka dadka reer Mudugu markasta waa la kaftanaa because waa dad kaftanka jecel oo kaftanka macnee u dulqaad badan waaye mogtay. Marka ninkii nin wiil ciyaalka xaafadu ahaano oo reer Mudug ah uu joogay, markuu joogo tabliiqu maalin dambe iska raacno. Tabliiq Soomaaliya waa aragti, waa iska raacaa camal.
Iska dhacaa.
Tabliiquu raacay abkaan tabliiq. Marka meel kasta ay tagayaan oo kale waxbay qashtaan, neefay qashtaan, way cunaan.
Wax walba cuntada wayba dhan.
Haa, ari iyo adduun sii qaataan. Ilaaho beerka aan beedinay hilibka koryaada miya ma aqaani adaneef maa la qalay meesha hilib aa laga keenay. Aw ciyaalka xaafadda ninka reer Mudug ah laf weyn agtiisa soo marto. Wadaada halkaa fadhiya lafa way waayeen. Aaday lafaha u jecel yihiin wadaadada mugdo. Markaas wuxuu dheh intuu ninka nimankii asaasta u fiiriyo waxa walaalkaa la jecesha, waxaa naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo, waxaa naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo, waxaa naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo, waxaa naftaada intuu saas u fiiriyo dhahay allah naftaa waryaade ma laftaa xunta baa maanta 12 ku qaylinaysaa rif uu siisay war maa jeeb gala waa dhamaatee.
Shumey sheekadeeda meelowda.
Marka asxaabe, insha Allah haddii channelka subscribe, share, community waa xaggiina kaas waa aniga waa miskiintiina yareed.
share,
Waxaan ku dhahay hadda ka dambe sheeko haddaa rabtiin, la talin haddaa rabtiin, insha Allah haddaa la talin rabtiin, Instagramkayga Shumey Baby 5 waaye, follow soo dhaa, sawirkayga saaran. Istaahil Dhoof sidoo kale, Istaahil Dhoofa ugu qoran. Hal soo follow gareeyo. Facebookgayga Shumey Baby waaye, TikTokgayga Shumey Baby waaye. Waxaan ku dhahay asxaabta hal soo yaaco, wixii ra'yi ah, wixii sheekooyin qosol haysiin meelaha igu soo dira, saameyahan iga qosolsiina. Istaahil Dhoofa iga qosolsiise.
Marka
Xoola la qabta iyo xoolayaal kale la sii qabta way qosolsiisa, alaa kaa qosolsiiya aqwaan wallahi.
Walaahi caawa qosleen.
Marka asxaabta sharafta leh, Istaahil Dhoofna channel ay leedahay, Istaahil Dhoofa ugu qoran. Ha lagu soo yaaco, subscribe hala saaro insha Allah bidna karim. Hadda meesha aan fadhinaa hore barnaamij la talin ah oo anigana channelkii hore ugu qaban jirnaa, iyadana ugu qabanay. Insha Allah intana waan ka qabanayna, halkaasna waan kasoo qaban doonaa hadduu Ilaah karaa noqdo. Markii habeenkii lasoo geliyena linkiga hoostan soo dhigaya, communityga soo dhigaya insha Allah biidna karim. Dee ha lagu yaaca asxaabta Shumey Baby kala goosan ka socona haldoo aabriya malyeene aqoonsi camlayaal.
Hala sheega, hala sheega.
Aadaan ii jecel jannada anoo balan.
Shumey Baby Asxaabteeda aan ka arko meesheeda.
Insha Allah jannada ayaa noo balan ah.
Insha Allah.
Anigana si baa doonaya, inigana daawanaya si baa doonaysa, rabbigeena si buu doonaya.
Rabbigana si buu doonaya.
Sidaan doonayna oo kheyr ku jirta Ilaahi subxaana watacaala hanoo yeelo.
Sidaan doonayna ma noqonaysaa, rabbigeena sida
doonaya ayay noqonaysaa. Been ahayn. Bye.